Bilaabay ko aan uga sheegay aad marka waxaan ku dhahay naa ani saan saan ah, waxay ku dhahday hoogayo ba'ay dee walaan baan kula ahay labada jihee aan fahmi maxaa ka wadaa saatir anu gabdhahan waa ka helaa, wiilashana waa ka helaa.
Si fiican.
Marka saasa isku fahan labadeena, saasa isku fahan labadeena.
Exactly.
Haa. Naama saas baha naa gabdha.
Samsam, haddana midaa ku weydiina, su-aal kale aan ku weydiinaa, fiiriya, because a lot of people think friendshipkeenu inuu yahay fake. How many times aan isdagaalnay oo boqol boqol sano kala aamusnayn ani adiga oon weliga social media keenin?
Wallahi I think like waxa waaye the couple time, laba jeer, laakiin wax oo saa u weyn ma ahayn laakiin.
See? Samsam iyo kuwii qaawan, it's not like inaysan isdagaalin like other friends. Waa isdagaalnaa, laakiin weligan social media ma keenin. Haddana waa heshiinaa because that's what fucking real friends do.
No, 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 no. Weligaan ma keeni doono maxaa baskiina. No, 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 no. Horta laakiin dagaalada isku dagaalna hadda dagaala ma aha social media soo
Qoftaan inta arkiisa mataqaanaa nolosheedaa ku aamini karaa. Maanta haddii Russia adduunka ugu amni xunaa la dhahoya.
Ya.
Okay, Russia adduunka ugu amni xunaa la dhahoya. Haddaa aniyo Samsam Russia aadno oo ay dhahdaa kuwii qaawan waa duulayna, waa duuli karaa because I am fucking trust Samsam 100%. Waxna kama qaban kartiin, waxna kama qaadi kartiin.
Oo walaalayaal anigu markaa faceka manaag foolxun baa ii malaysiin hoogaya baay faceka itus bay ku hayaan war anigu ma foolxumi dee haddaa bilaa makeup hataa iska shidanahay.
So do not u sheeg waxaa dhahdaa aabbahay u ekahay Samsam dhano, ayadaya u ekahay, habartaya u ekahay. That's my baby.
Naasas way shidan tahay.
I love the hair.
Kama qasna.
Samsam, ana afkaaga jeclahay mogtay, afkaaga inaan dhuuqo boqol mar waa ii diiday.
Walaa bilaa makeup maanta ahaa hataa ma arkaysiin eber.
Habeenka rabo inaan ku shumiyo mogta ii diiday, ma xasuustaa dhaya?
Ya.
Habeenka rabo inaan ku dhuuqeed ii diiday, mataqaanaa qoftii igu soo aadisay, ma xasuustaa?
Habeenkii aqwaan.
Habeenka meeshii aan joognay shambiinta ka dhargnaa ani adiga rabo inaan ku dhuuqo oo ii diiday oo dhahda, "Bitch, it's me, iga qalay, no, I'm not into you."
Oh my God, naya.
Ma xasuustaa?
Maya, laakiin you know what, like maalintii ugu fiicnayd mataqaanaa
Mm.
si ama kaamirada iska jeedina because kuley waan la duubanayaa warka anoo sii jeedaan sii sheego baxan ma geli karin.
Iska jeed, iska jeed, iska jeed, iska jeed, babes, iska jeed.
Because waxaan ku sheegaa maalintii horta ani igu qosolka badnayd waxay ahayd maalintii ani adi oo groupka aan samayn ma xasuustaa oo intaa dhogistaan u jeedsanay ani asaa isku fiirna dhehna maxaad dareemaysaa alla baxay qosle.
Mm. Aniga adiga abay qoftaasita weli jidkeeda ma hilmaamo. Samsam, maxaa qoftaasita waxaa sidaatay maalin kasta waa ku weydiiya, waxaa ku dhahay Samsam qoftaa igu xiriiri, qoftaas igu xiriiri. Weliba qoftaas keliya tama qoftii kale oo waa fahmaysa qofkaa ka sheekeynaya maro magaceeda inaan sheego. Labadaba ilaa hadda ma iloobo.
Yes, ha.
Waxay haayeen wasmadii adduunka ee ugu fiicneeda helo labada naagood. Naa Samsamey labada naag igu xiriir. Abay xaasidaatay in xaasidaata ku qaaday mogtahay.
Aqwaani like gabdhahaas ka waran, gabdhahaas aan la baashaanay weligood ee loo social media ma soo istaan waan gabdho horta anaa ku bara kuwaas because anaa saaxiibo ahayn waqtigaas soo kornay.
Quruxda. Adiga ay bartay because ani filan qof maka aqoon mogtahay.
Ha, gabdho walaahi ilaa hadda saaxiibaan midaa isdagaalan labadooda mida kale saaxiibaa tii ma xustaa oo maalintii oo kilaabka champagne taa weli saaxiibaan nahay laakiin tii kale waa isdagaalanay.
Taa ila soo hadashay maalintii dhaweyd maaho? Abay qoftaas ita caadi maahan qoftaas weli waa ku haystaa mogtahay.
Ha, taa saaxiibaan nahay weli laakiin tii kale waa isdagaalanay.
Tii kale ma istagaasheen markaa ku imaado dartii inaa heshiisin waayo because taa kale ani weli waa ku haystaa.
Aqwaanay dadka ila horta kuwii qaawanay dadka waxay ii haystaa inaan gabdhaha nibacahay ani gabar yani waa la baashaali karaa baashaalkeena gabadha waxaa waaye inaan naasaa iska dhuuqdhuuqno afka iska shumino laakiin ani still agtiis ma aadahay laakiin waa isdhuuqdhuuqeynaa maanta dhan.
Mm. Okay, Samsam, ma u sheegi karaa dadkan? Dadkan ma u sheegi karaa? May fasaxe? Okay.
Haa, u sheegay.
Samsam Blue Makeup the day ay surgeryga gashay oo iska jaraysay waxa aad raadinaysaan aniga baa la joogay. So Samsam Blue Makeup siilkeyga iyo siilkeeda waxma ku kala duwanaa. The same siila haysanaa. Ayadaaba iga siil yar, iga siil qurxoon, iga siil bikra haysataa.
Ani waa kay wuu madow yahay halle been ma la sheegi karo madow waay kasto laakiin pink waa gudaha pink.
Wait, Samsam, let me will you let me finish, baby girl? Because dadkan waxaa rabaa caawa inaan ku sheego waxaa tahay.
Okay, hay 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 hay.
So Samsam, she likes nin iyo naag labadaba.
Hay hay hay.
Let me tell you, but she doesn't like me. I don't know why she doesn't like me. When I ask her, she always like, wait, wait.
Because saaxiibaan nahay qaaliya you know like qofka anaa kuu sheeg qaawan qaawan anaa kuu sheegaya qofka labada qof dhegeyso labada qof markii
She said like, "You are my friend." And friends, bitch, you already told me. Let me tell them. Waxay dhahday style dhahday qaawanay dhahday ani adiga saaxiib baan nahnay. So saaxiibada xaday leeyihiin, xadkeena waynan kala istaagno.
Exactly.
Do not fucking cross your lane, ay dhahday mugtay. I was like, okay, I'm not gonna do that. So Samsam likes both man and woman.
Haddaa ogtahay haddii kale. Haddaa rabto siilkeeda ina leefto, she not gonna say no because she likes woman. And if you wanna fuck her, she not gonna say no because she's a fucking woman.
Laakiin ani waxaa waaye
So now you know.
Aan la waxaa samayn karaa, dhegeysto, aan horta la waxaa samayn karaa, been ma sheegaayo.
Okay.
Ani haddii oo mood fiican aan ku jirno uu meesha nin joogo, ma fahantay? Markaas aqwaan siilka waa ii leefay, kaaga waa kuu leefa, naasaha waa iska dhuuqeena, waa baashaana. Sababta waxaa ogaa because inuu na galaya labadeena, ma fahantay?
But ani waa i diiday, waxay dhahday friends aniga, you remember you told me.
I don't have a problem. Ee ani saaxiibaan aqwaan, dhegeyso.
Yeah, but aniga waxay igu dhahday Samsam, listen, ani waxay igu dhahday friends have limits.
Aqwa ani dadka dareenka
So waxay igu dhahday Qaawan, stay your fucking limits ay igu dhahday.
anaa kuu sheegaya sababta, anaa kuu sheegaya sababta, because naagahan aad iswaswaseen amse yani wasma naga dhexayso saaxiib oo sida aniga adi hadda maanta waxyaalo badan oo familkaaga iyo closeka aqaana, adi waxyaalo badan ay og tahay. So labadeen waxaa isku nahay laba qof oo aad iyo aad yani isdhex galay. So aqaan haddii wasme ay imaato oo dareen kuu qaado, hadha ani kuwii qaamikaa yeelaya OnlyFans mugido, excuse me, aan ku dhahaa, shut down ku sameeyo naagteedaa tahay gabacdi, wax aad samaynaysa ma jirto. Marka dareenkaas dhan inuu igalama rabi.
Okay.
So saaxiibtinimadeen waa inay, ma fahantay, baashaal ana geeskay ka baasha aqwaan siilka siilka maxaa la jiray, ma erigaas dhihi jir, ma xastaa na waan dhigdhigayaa, ma dhigdhigaysaa, waan dhigdhigayaa, ma dhigdhigaysaa.
Yeah, but later on, abay macanta, later on, you explained it to me. Mogtahay waa fahmay. But the first time when you was like, bitch, no, I was thinking like, bitch, what the fuck is wrong with me?
Exactly.
Why would you say that? But then as a friend, waa ila hadashay, waxay dhahday, listen, waa u sheeg, waxay dhahday, you are my best friend.
No, it's nothing wrong with you. It's just like ani haddaa qof dareen u qaado waa maseer badanahay.
I literally love you, ay igu dhahday. Ma rabi ina aniga iyo adiga sexual aan haysano, but the only thing I want as our friendship, ay igu dhahday, and I really respect that. And I love you for that, Samsam, forever.
Exactly, of course. Na dadka ma ogaba, waxay u maleeyaan inaa yacni anaga nolosheen, oh my God, wallahi bila qaawan waxaan ku dhahay hadiyadaha iisoo dirtay ana hadiyadaha u diro, oh my God, aniga naagtan waxaa waaye, ma isku sheesheegna, laakiin we live in the life, no problem.
A lot of people think Samsam, ani adiga friendship kan in social media yahay.
Hadda I think I think ani qaawan haddii
But Samsam and I social media friendship kan ma aragtaa social media maahan. We talk, we cry, we fight, and then we make up.
ani waxaa aaminsanahay ani qaawan haddii na ani waxaa aaminsanahay qaawan mataqaanaa, naa qaawan waxaa aaminsanahay mataqaanaa, ani adi haddii 40kii meelahaas mataqaana xilliga waa taqaanaa oo laisku cayub la noqonaya, ma aqaani. I don't think agekeena 50 markaa dhaafna cayub noqonaa, because ani aad waa isku durnaa moqta aad isku durnaa. So 50 markii la dhaafo
Ani adiga weliga saas isku dagaalaynaa, saas isku daba taagnaanaynaa, saas isku caynaynaa, saas isku heshiinaynaa.
ha, laakiin 50 markii la gaaro oo la daqoobo, ani qaawan waa isku qabsanaynaa.
But can I ask you something, one thing?
Waa isku qabsanaynaa, waa la daqoobay, waa intii lasoo tumanaya lasoo tuntay.
Okay, can I ask you something?
He.
Maalintaan pagekayga waxaa lagu soo qoraya oo pagekayga la dhahayay Blue Makeup iyo Queen Qaawan naagaa caynaysa oo la dhaho Tiger. Do you know her? Baby, I don't know her.
Anaa wax kuu sheegaya marka.
I don't fucking know her.
Horta ani gabadhaas oo nacaynaysa life mu arag, but at the same time waxaa ogahay inay TikTok yacni ay shidanayso, you know what I mean? La private kuula hadlaba, you don't fucking remember.
No, I was drunk. I'm drunk all these days, baby girl. I don't remember nothing.
Oh, sorry. So basically qof TikTok kacsanaayo waayo.
But if you told me in private, ma aragtaa, we don't need to talk about her, baby girl. Just kabut, kabut, kabut.
Yeah. Yani ani horta qofka mogtahay, you cannot accuse person. Ciyaalka oo badanaa ayada oo ku xiran waxay jecel yihiin shenanigans ay jecel yihiin. They love the fact that inaan ka hadalno aan intay comment kusoo qoran waa been, laakiin ayada ani personally inay iga soo hadasho muu malaynaya. Walaa gabadhaasna run haddii laga hadlaayo, no shade, triga gabar fiican waaye, but dadaa been ciyaala been soo qoray wayna canaween.
But why I don't know her, baby? I don't know her.
No, she's not like that. No. I TikTok had soo gashay and TikTok kale, like she trying to be in TikTok and stuff, but I don't think inay nacayso anything. Just like be dadkaa raba inay isku keen diraan because they love marka Instagram is
Oh yeah, she just wanna clout, but she don't hate us.
Yeah.
Is that what you mean?
No.
Okay.
Ayada kalaan ma rabtay dadka ayada ku xiran anaga wax noo soo dirayo just inay isku keen diraan rabaa because Instagramka sheekada ma xasuusta ani adig nanaga daa warkaas ka boodnayaa. Ani waxaa sheekan kaa rabanaya horta naa qaaba ciidaa ku haya horta.
Okay, babes. Okay. I'm here for you, love.
Wiilkii ma xasuutaa oo wiilkii oo mixed race ma xasuutaa Namibia waxaas ahaa aqwaani horta adi see ku keentay nin kastoo lacag leh inaa adig gaar u qaadatid dagaal maarta inuu qarxo.
Babes, okay. Wiilkaas aad hadda sheegaysa waa xasuustaa.
You send me, waxay dhahday babes aa igu dhahday.
Maxaa marka why yani ugu dhahday maxaa la dhahaa, ii sheeg, alaba ayee ani inu trans, ani inaa trans ah wiilka ma ogeyn dee dabaalihi maxaa
Ninkaanitaan Babes, anaa kuu sheegay hadda bay dhegeysa sheekadaya.
Adi ma u sheegtay?
No, babes, ani Samsam.
Itaimiya Qofku u sheegay marka hee.
Samsam, dhegeyso. Ani waa iisoo dirtay wiilka, waxaa dhahday wiilka wii i weydiiyey, wuxuu igu dhahayay Samsam trans miyaa?
Yaa waay.
Saa waxaan ku dhahayay aniga su-aashaa ku dhahay waxaa waaye gus ma aragtay? Mayuu dhahayay. Maxaa aragtaa ku dhahay? Siila arkaa buu igu dhahay, mogtahay? Kadibna waxaa ku dhahay siidan aa siil aragtaa ku dhahay Samsam gabar waaye, but if you wanna know more information aa ku dhahay ayada weydii. Babes, wax kale ma dhihin. Baby, you know me. I love you. I love you so fucking much. And I'm a fucking honest friend.
Well, okay, but aba wuxuu igula imaaday mataqaana, he was literally like, no, dhegeyso, he like waxyaalaha isla sameynaya mogta investment and something, and wuxuu igu dhahay, "You know what, I don't think I can roll like this." And waxaan ku dhahay, "What role are talking about? Fucking maalin kastaa ku dhuuqaya eberaa kaa dhigay. And first of all, anaa kula had adaa isoo raadsaday, anaaba dadka saaxiibaday ku baray, Queen Qaawan gabdho badan anaa ku baray, so why the fuck aasaa igula dhaqmay?" Do you know what he said? He was like, "Yeah, but like I've been hearing things and social media Soomaalida waxa ku arkaya dadka inay ku dhahayaan yani qaniis iyo gay waxaasaa tahay." And I'm like, siilkayga dhuuqaysay fucking adoo siilkayga dhuuqaya see ku keentay inaad i weydiisid sheekadaas?
Samsam Raage, su'aala hadda ku weydiina. Su'aala ku weydiina.
It doesn't fucking make sense.
Samsam Raage, su'aala ku weydiina.
Adaa maalin ku haysay Wallahi horta mogtaas ninkaas hal maalin ilaahay guskiisa gelay dhulka ila goo.
Babe, su'aala ku weydiina, Su'aashada iga jawaab.
Naa maalinka siilkayga leefaay wuu leefaay.
Waan ogahay, laakiin babes, still Su'aasheeda iiga jawaab macaanto, ma fahantay?
Carab caraba kula jira carab siilkiisa carab kula jira.
Samsam, I love you, ba ninkaas kasoo gudub. Russiana isla naqaanaa, Algeriana isla naqaanaa, Morocana isla naqaanaa, Turkisha isla naqaanaa, Black Americana isla naqaanaa, Ghanese isla naqaanaa.
Horta naagta aad sheegaysid.
Wait, wait, wait. Nigeriana isla naqaanaa. Have you ever heard Queen Qawan said this, this, this about you? Ha igu qaldamin, babes.
No, never.
Mogtahay?
Okay, no, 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 like waa shakiyaa kula no, naagta aad sheegaysid waa ku fahmay, you are very saaxiib wanaagsan tahay.
I'm a fucking real friend.
Waxaa la yaabanahay naagtan oo aad dhehaysid ninkaa baray duqii oo Cali qaybsama miya, kii qaybsamaya oo lacagta badnaa miya?
Si fiican. Yaa, si fiican.
Ee aqwaani horta adi dabaalaataa mar qaarkood. Aniga marka ibarays ma ku dhihinoo naagaha ha barin, because naagaha lacag markay arkaan Soomaalida wadne ani siilkayga wadnahayga ma isku xirna mogido, way kala go-an yihiin.
Babes, waa ogahay, laakiin ani mataqaanaa dhibaatada aan weli qabo ee rabo ilaa hadda aan ka daboobo waxaa waaye, mataqaanaa, qofku markuu ii calaacalo uu dhibaato ii sheegto, still waa kuu sheegay 100 mar, waxaa ku dhahay qof kasta oo ii calaacala oo isku daya inaa mataqaanaa dhibaato ii sheegto waa isku dayaa inaa caawiyo.
Laba jihay kala leeyihiin. Naa naga tag dabaalate adi naagaha meeqa naaga hadda saddex naaga suuqa lagu soo gelisay Saddexdii naag naga tag aqoon wallahi you are so bad.
Adigana 100 mar ii sheegto waxay dhahday naa those bitches waxaa waaye beenaalayaal, na ha caawinin, naa joog, naa dadka ha barin, naa ammaan iska sii. Ma siinin. Still waxaan isku dayaa qofka bini'aadanka inaan caawiyo, because ninkayga inaan naag baro waxa iiga wanaagsan qof inaan caawiyo. Ba haddii ay taas kugu dhacdo, mataqaana, wallahi since waan ka xumahay. Wallahi I'm so sorry, because anigaan adkaysan karin, because always I'm trying to help another bitch.
No, ani waxaa ka horta like ma og tahay adi hadda gabadha ani horta ma aqaani, because adaa gabadha taqaanid, like aninka caadi igula hadlaa, but at the same time in adiga aan yani ma ogeyn sheekada, ma og tahay, because ani ada private marka la sheekaysa, inkastoo hadda public aan ka hadlayn, like adi ma igu dhihin gabadhaan baray. Ee waxaan la yaabanahay markaa live ku jirtaa fiirsanaya subaxana shaqada u socda, harin waxaan arkaa adoo dhehaysid, oh, naagtii aan ninkaas yani waxa ishaa jibisa dhahday Samsamaa fahmaysa naagta aan ninka baray, ninkiiba waxay leedahay wuu maqan yahay oo anuu ila hadlaa, I don't know adi suusa
Waa ka soo celiyey. Waan ka soo celiyey. Babes, let me tell you something, yeah. Sheekadu waxay ku bilaabtay horta sheekadu waxay private inaan kaga sheekeysano, but since public taagan yahay, okay, public kaga sheekeynaa. Qoftaanayto nin oo Kurdiya la deganeyd, waxay deganeyd Guryaha ardayda hadda kahor waa ku sheegay.
Waa xasuustaa. Naxariis adi aawadi horta ma fahminba na labadeena waxaa ku kala duwan.
Sug abaaye, Haddaa waqti yariisaysiisa waa ku sharaxaa abaaye.
Okay.
Macaanto, qoftaanayto gabara ay barta aan saaxiib nahnay, aniga qalbi fiicana qaba. Qoftan way calaacashay, waxay dhaha meelaan degama haysto, ninkaanayto way rafaadina saanayto waaye. Waxay imaaday ayadoo il buluugale, waxaa ku dhahay booliska waxay ku dhahay boolis ma raba inaan waco, bla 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 bla, kii kale kii kale.
Waxaan ku dhahay rätt och slätt boolisina wacdo waaye. Booliskii aan wacnay, ninkii la raadiyey, muddaa kasoo wareegtay, still ninkii ay ku laabatay. Waa weydiiyey, waxaan ku dhahay, ninkan waa ugu laabanay? Markaas waxay ku dhahday, aniga dhaqaale dhan ma haysto. Sa waxaa ku dhahay, ninaa ku baraa ba ninkaan ita aa ku bar ayaa ku dhahay dayn waaye, because dad fara badan uu ka dhexeeyaa ku dhahay, ma fahantay? Marka lagu dhaho ninkaan soo celi, waa inaa soo celisaa ku dhahay. Ninkaanay tahay ha ku dhihinaa ku dhahay ina aniga ku baray. Haddana markaas waxay igu dhahday, sidee ku ogaanaya dhahday ina aniga ninka aqaano? So waxaa ku dhahay, ninka aniga ku baraya. Okay, ninkii u sheegay, waxaa ku dhahay, waa fahmaysa qofku yahay. Waxaa u sheegay, waa ku dhahay, naagaa ku baraa gabadhaanito. Ma u sheegin xataa inay dhibaato haysato, because the more nimanka ay ogyihiin inay dhibaato haysato, mataqaana, waa the more ay kugu tuntaan. Aniga ma rabin gabadhaan ina gabadhaanito in lagu tunto ma rabin Samsam ba anigaa baray.
Exactly, taas waay, no? Lacagtii ka dhashay doqonimadeeda ayada waxay u malaysa inuu ayada lacag adduunka ku jecel yahay dabaalnimadeeda.
Lacagtiiyuu siiyey, but at the same time aniga iyo adiga iyo dhowr qofoon kaloon garanayno lacagteena noo socotay, basiilkeeda la isticmaalaya darunta ka hadalna waay mogtahay. So aniga adiga kuma sheegin. The reason adiga kugu sheegi waayna waxaa waaye amaan idinka shanteena qof.
Naasiilkayga iyo wadnahayga iskuma xirno, hoogayo bay. Ani horta ma ogtaa dhibaato adi horta hal waxaa igu nacday.
Babes, if you listen to me, waa fahmi kartaa.
Adi waxaa igu nacday waxaa waaye the only thing that you don't like about me is
Shanteena qof, shanta qof ee gruupkaas kamida waxaan midna idinku sheegi waay waxaa waaye, mataqaanaa, igamaysan ahayn inaan advantage ka qaato, ba waxay ise iga ahayd keliya, mataqaanaa, inaan gabadhan caawiyo. But the only time aan u baahday ninkaasito oon ku dhahay, "Hey, I just want to talk to him," weji kale ii keentay. Ba ninkii waa soo celiyay, hadda annaga haysana, innaga baa haysanaa, and I'm sorry inaan saas sameeyo.
Aqaana ani gabdhahan Soomaalida waxa barnaa ku dhihi lahaa, it doesn't fucking make sense wallahi.
Mar dambe ma u laabanayo. Mar dambe ma u laabanayo.
Gabdhaha ninkii lacag siinaa waxaa malay adduunkan ugu jecel war nimanka markaa ninka cadaanka markaa bahdishid uu lacag fiican ku siisinaa. The more you are the diva, the more you just show him like, you know what, I'm actually using you, ay kusii jeclaanayaan. Like haddaa, like vulnerability yar haddaa tustay dhahday, oh my God, you know what, I'm so happy now waxaan dhan iga caawisay.
Babes, I will never ever do that in my fucking life. And I'm so fucking sorry, wallahi.
Wallahi aada ugu faraxsanahay waxaan dhan inaa iga caawisay because meel xunaa taagnaa noloshan waa iga bedeshay.
Ma aysan hayna kaa qariyo, waxay ahayd inaan kula tashto since you are one of my fucking best friends.
No, waxaas ma shaqeynayaan. The more lacag uu ku siiyo, the more you like aqas intaan intaan yartaa ma awooday.
Inaan kuu sheegay ahayd. And I'm so fucking sorry, Samsam, wallahi.
Okay, adi hadal oo aamusa because haddii isku hadal ma fiicno.
Okay, Samsam, waxaan galay qalad waaye because anigii adiga, people thinks in social media saaxiib ka dhahay, but we are not friends on social media. We are a fucking real best friends. Waa ka xumahay sheekadanita saas inay kusoo baxday.
Exactly.
Waa ka xumahay inaa mataqaanaa xadka gooyey. Waa ka xumahay inaansan kula tashanin adigoo qofka kale best friend waa og tahay inaa ayadana ku qaldamo. Waa ka xumahay oonan mataqaana labadiina midna idiin sheegin oon aniga go'aankayga iska qaato.
Exactly.
So aniga me thinking like, okay, adiga iyo Samsam iyo qofkaanayto nimanka waa qaybsataan, so waa isdeymisaan.
Sax.
Hadda ninkan gabadhaan deymiso oy guri ka karaysato oy wax ka gadato, xumaan ma aysan ahayn. Ba ma aanan ogeyn inaan saaxiibtinimadeena ha ma aanan ogeyn saaxiibtinimadeena inaan ku ridayo kalsooni darro.
Ma oga adi caawinaadi kaad waa qalbi fiican tahay, laakiin waxaa ka wadaa gabdhaha messageka.
Ayadana maanta waa la hadlay, ayadana waa la hadlay wiigga hore. Maanta wallahi ma la hadlin. Ba adiga you didn't want to talk to me. Ba haddii aad hadda aad ila hadlaysid, I'm so happy for you, wallahi, wallahi, I'm so happy. Mar dambana ma dhacayso.
Ma oga maca anoo ku jecel horta weligaa meel cidla kaagama tagaa, laakiin abbaa waxaa ku dhihi lahaa nimankan horta ma Soomaali mise caddaan?
Haddaan.
Caddaan aqwaan waa la bahdilaa. Marka the more aa bahdishid eeba ka helaanba. Maan dharka noo yaal waa aragday oo fucking latexiga intii la xirto beerka laga tubo anoo garaacay oo kala tusay naclaa kugu taale bash ka siinaya sidii war wax alla wixii Soomaali igu soo sameyn caddaana ka aarsaday.
Okay, somebody said, "Is this escorting?"
I don't give a fuck.
We don't do escorting thing. We are not escorters, but we are fucking sugar babies.
It's not escort.
A rich motherfucking sugar baby.
Exactly. Sugar babies and escort way kala duwan yihiin.
In case you don't know this story.
Dadka ma kala yaqaanaan what is sugar baby, but anyway, ani waxaan ku dhihi lahaa naag Soomaali ha u naxariisan because abaayo anaaba kuu sheega waxay dhahayaan mataqaanaa ninka markuu lacagta xoogaa siiyo hore calaacal waxay dhahaan, Allah walaa nolosha iga bedeshay, walaa qof fiican taa, gabdhaha maxaa ula socotaa, ani keligay walaa wax kasta ku sameynaa diyaara kula intaana isiisa walaxaas lamaba dhahaba nacalaa kugu taala doofaar yahow qashinka wax makuu sheegaa ma intaa bisaa bixisay nolosha dhan hadda ma intaa isiisaa isku malaysa inaa khatar tahay.
Okay, babe.
No bitch, waa lasii bahdilaa. So the more aa bahdishid, the more you get money. It's just the game.
Babes, babes, I know our rules, yeah? That rules is like not me on you. It's five of us, yeah? But the other, The other ones I talked to them, especially two of them.
Okay.
Hadda ma rabi inaan information oo dheeraada meeshaan kaga hadlo.
Marka suuqa naagaha anagaa noo soo gudbis. Horta ma ogtahay Naaya horta ma ogtahay wax kalaa wax kalaa ku sheegaa.
Adigana maaha information dheeraada meeshaan inaan kaga hadlasho, especially since ayna ahayn ani adiga keliya mogtahay.
Wax kalaa ku sheegaa. Naya Naya ma ogtahay nimankan inay cajalado private naga hayaan?
Yeah.
Gabdhahan haddaa sii bartid oo ay yacni oo adile suuqa naga haleynaysa, ma fahantay? Ha barin.
No, never. That will never fucking happen again, babe.
Balaayo dhanaa soo dhaceysa hadhow haddii kale. Nayaa wow, Soomaaliha soo gelin dadkan tankii aqoon adduun dhanaa laga hayaa.
Aniga actually I don't give a fuck what they do, what they have on me.
Cadaankeen aan bahdilno sidaan u wadano.
And you know you don't give a fuck. And I know her and her, they don't give a fuck. But her, I really don't give a fuck now. Because markii aan la hadlayay waxay ka dhigaysay like inay ka imaaday qayb oo dadka adduunka ugu wanaagsan tahay.
Exactly. So Caadi waaye.
But right now I can see she's nothing but a whore. A fucking cheap whore.
Ma og sheekada miskiin waaye.
You know waxay ka gadatay?
Naag miskiin qorto.
You know waxay ka gadatay?
Hee.
People talking about my English.
Hee.
Baby girl, if you're talking about my English, do you think I give a fuck? I don't give a fuck. Queen Qaawan always gonna say the fuck she wanna say. Because Queen Qaawan, she doesn't give a fuck. Any waxay ka gadatay mogtahay?
Hee.
Two Louis Vuitton bag and 300,000 for Uber and one car, Toyota Yaris.
So?
Oh my God. Toyota Yaris, yeah, Yaris.
You fucking kidding me?
I don't know, Yaris or car or something, because he was showing me the list. But girl, she's so fucking cheap.
Fuck you, fuck you. Wallahi billahi haddii naag ilaahay ba ku qaawan naag aa nimankan barto oo Birkin loo gado, usweera gaar ani adi saaxiibmani mar dambe. No fucking way.
No, babe, they will never get that because they are so fucking cheap.
Sheekada heerkaas may gaartay?
They don't have that kind of mentality. Wait, let me get my drink, yeah.
Ah, wallahi saaxiibtii qaawan waa jecla, laakiin way qalbi jilicsan tahay. No thank you.
I know, I know.
Laakiin
I'm a bitch.
ani horta mogtahay kay ninkaygii oo kiigu eedo Soomaaliga waa isla soconaa, sheekadan wuu ogyahay. He's a very nice guy, but at the same time, asama lacag keenaya mise anaa keenaya? You know the business is, it is what it is baa layidhi. Walaalo, isdeji. Hadda adi ibiilaysid waa lagaa aamusa, haddii kale qaado. Laakiin girl, we not doing that shit, no. Mm-mm, mm-mm. We not gonna do that shit, sweetie. Nayaa mid nayaa wiil shidanaa raba mogtaa inaa Turki kasoo kaxeeya. Nayaa qaawana waraa kuu hayaa. Samson, you are devil. I'm not devil. I'm a sweetheart. Wallahi wiilkan Soomaaliga, he is so fucking sexy. Murqiista weynaada waa he wuxuu rabaa inuu OnlyFans bilaabano. Should we ina Huska, she is diva. Huska waa ku jirta. Is Huska here? Alla Huska. Naa gabadhaan rabaa inaan ku baro. Oh my God, is Huska here? Mar waxay dhahdaa Queen Qaawan i bar. Oh my God, I have to inaan ku baro.
Babes, I come back. I'm here. I know.
Naa gabadhaan rabaa inaan ku baro, but she's not here.
Always people, I swear, let me tell you something, yeah. People always worry about my English. But one thing they don't fucking understand is that I'm a Queen Qaawan and I don't give a fuck about the fucking English.
Samson tell Qaawan I love her.
Okay, go ahead, babe.
Exactly. Waxaa ku dhahay.
So he bought her a one Toyota Yaris in 2021, and then a few bags for of a Louis Vuitton, and maybe three pair of shoes of Balenciaga. Imagine, imagine, imagine that.
Fuck. Intaasayba ku haysataabe xoogaa like 20 over 20,000.
Really, that makes me so fucking mad.
Oh no, no, the bitch lacag fiican ay heshay. Shut, oh my God, no.
Babes, no, lacag fiican ma helin.
Allah ilaahu rabbiyow, oh my God, God, no.
Okay, babes, Toyota Yaris.
No.
Okay, Toyota Yaris 2020, 2021, yeah. Waxaa waaye maybe 17, 1900,000, 19,000 corona, something.
Ugh.
Naa caloosha ay xanuunsanaya alla qaawanaya ani adibas waaye.
I hate Horbit.
I can't, I can't. Naagiyaa nagu soo dhisaysaa ani Walaahi okay Walaa ani anu qaawan waa laysoo dhigaa.
Cheap bitches. I'm not gonna lie.
I just believe just because of you. Wallahi waa laysoo dhigaa naga tagnaya.
If I am asking a buy for me a car, yeah. Let me tell you something, yeah.
Ani masii noolaanayo bas waa habar gidir qorta iga jaraysaa.
If I'm asking a guy to Buy for me a car, I'm gonna say like Mercedes, something that expensive. Weliba lugahayga markaan kala furayo because nin markuu rabo inuu kuwaso, he can do anything for you.
Alla baayo walaa qaawan baxra baxra noqta igelisay. Aqoon bas baxra qoorta ii gelisay. Ah, naya ila soo hadlayo mataqaanaa?
No.
Wiilka waxaa ila soo hadlaya oo politic ku jira waxaa sitaa oo wadanka Afghanistan Oo ku jiray politica oo Afghanistanka allaba ayay.
Kii habeenkii. Babe, Subxaa way iga xanaaqsiisay moogtahay. Laakiin I forgive you. Waxaan kuu cafiyey isna laakiin aan kuu sheego, but I forgive you like qalbigayga. So I'm not gonna tell you why, but I forgive you.
Isaga kaamirad laakiin alla wiilkaas uu qurxoon yahay aqwaan kaamirad ma ogola isaga laakiin oh my God, hadda ku imaada idhahay mar uu yaraa.
Wacno waxaa dhahda kaalay. As long as as long as he's paying you, baby girl.
Abaa jeclahay Girl, he doesn't need to pay me. Waxaa wixiisa waxaa mataqaanaa front of the door waay.
Baby girl, if he's not paying you, close your my fucking close your fucking coochie.
Cash, cash, cash maayahay.
The fuck? What's wrong with you?
Walaa hadduu iisoo dirayaa mu yaraa alla weji waxaa rabi lahaa inaa lugihiis bas iyo si u labisay tuso.
Vad fan du snackar om, baby girl? Maxaa kaa qaldan?
Ima waa dhahaa isoo qabo adi Dhegeyso, one minute ka taga u jawaabaa soo ima waa dhahaa messageka u diraa horan adi maxaan dhahaa isoo qabo.
Lugahaaga isku xiro, qafilna ku xiro. Okay, usii jawaabina Musiga sii dhegeysanaytas because maanta dhan dadkaan leen hadlaya hal mar music ma dhegeysan.
Okay, isoo qabo ahe.
Hi babes.
Ma soo ka baxee?
Oh, if you see the way I'm twerking, baxno ninka soo dhamee.
Naya qaawan. Markaa
Oh, she's still on. Yeah, I am on. Because you don't fucking pay my drinks or my drugs. So the fuck you talking about? Ooh, dadkaana soo qaqabana kadiya. Dadkaana soo qaqabana. Okay, Ashraf, user whatever, diamond whatever, and Snarboy, Hassan Daye, but Butterfly, Yasmin, Sadoko. Okay, tell me which one I saw qabtaa? When I land, the land so free, when I so far, so far, so good, Koni Bacho, let me see you. Oh, la, la.
Cajaladooyin baa viral aadatee, cajaladooyin baa kor aaday. Naa naag xun oo Amerikaana oo naasa waaweyn oo aniga iyagoo guskiisa u taagan yahay baa lasoo geliya. Waxaa la yidhi waa blue makeup, meel kasta laga soo qaylinaya.
Waa iga ciyaaraysaa.
Ilaahay baan ku dhaarta aqwaan adaaba life ii arkay walaali.
Ee adiga gusmaba qabtay Maalinta guska lagaa soo jaray anigaba ogaay siila qabtaay siilka maxaa loo keeni waaya walba.
Ma aragta horta aqwaan dabaalnimada naag gusle ii keenay anaa guskaas igama yaalo.
Abaa aniga ma kusoo qarxiyaa?
Dhegeysa horta. Muurka maanta lagu jiro Muurka lagu jiro ma garanaysaa horta?
Aniga ma kusoo qarxiyaa?
Alla xagee kaamirada
Aniga ma kusoo qarxiyaa samsamey?
Alaa i qarxin aqwaan macaanto cajalka ba horta aniga aad balnaa kula gala moogido ilaahay ka baqaa walaahi baa
Okay, waa kaa dhaafa marka.
Fiir aqwaan nolosha jawigaasaa la galaa ma garanaysaa?
Samsam, su'aalaan ku weydiinaa.
Nagama qasna Hee aqwaan.
Su'aal. Aniga adiga meeqa sana aan saaxiib nahay oon saaxiib xaqiiqa nahay, no saaxiibka social mediaha?
Su'aal.
Because dadka inta sukeen arkaana yar moogtahay.
Wallaahi aqwaan wax dheer Waqti dheer wallaahi.
Saaxiibtinimada oo realka ah meeqa sanaan nahay?
Waqti dheer wallaahi siilka ii saar.
Meeqo qof ay isu keen dayeen inay isu keen diraan, but at the same time aniga adiga aa ka war hadalnay? U sheeg dadkan.
Wallaahi wax badan abaayo.
Because Blue Makeup iyo Queen Qaawan haddaa aragto, we are not friends on social media. Samsam xaqiiq aan saaxiib u nahay, walaalo u nahnay. Hadday wax naga kala dhex dhacaan waan ka war hadalnaa, waan ka war sheekaysanaa, waa iskugu imaanaa.
Ma Horta ma ogtahay qaawan anaa soo horbaxay adi Berigaas adi berigaas kastoo xijaaba xiran jirtay naahoy joog ay dhihi jirta naahoy naahoy social media soo geli naa sugaan ku iraa iga soo dababaxaysaa way dhacdaa.
Waxay waan ku aqwaan.
Xijaab ma xiran jir, laakiin bilaa wiiga ahay, no wiig layga maqnay, no bis xijaab laakiin ma xiran jirin.
Xijaab mee aad wax xiran jirta, maryahan yararkaa xiran jirtay. Weli wax kaaga daran, aqwaani, waxay dhihi jirta mataqaanaa, the funny thing waxay dhihi jirta mataqaanaa, qofka horta ugu horreeyey oo yani aan la sheekaysto aan public yani berigii ama ku.